أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في كراهية أن يبادر الإمام بالركوع والسجود. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa ku yimi ee inoogu yimi xaggii dee nusuus weeye iyo axaadiid rasuulka Ilaahay axaadiidiisii kaa mida ku yimi fii karaahiyati an yubaadira shaksigii musalliga ahaa inuu kala hor degdego alimaama imaamka birukuuci rukuucdii oo sujuuddii, taas karaahiyadii ay dee karaaha ahayd. Macnaha siduu rasuulka Ilaahay baa xadiid kale ku yidhi oon halkan inooguba sugnayn: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi weeye. Waxaa imaamka imaam looga dhigay, lafdiga imaam waa ciddii lagu dayanayay weeye. Imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo. Dayashadu waxay keenaysaa in la daba socdo oo ilaa inta uu ka aan lala rukuucin oon lala sinaan loogana horrayne, mar dabadii markuu rukuuco isagu dabadeed la rukuuco. Sujuudna waa taasoo dee waaba kaa xadiidkaas baa falaa tarkacuu xataa yarkaca walaa tasjuduu xataa yasjuda, waa lafaada xadiid lahaa wax kaba mid ah. Taas buu baabkeedii yahay oo inaanay wax toosan ahayn ama laysu diidayo imaamkii in lala sinaado ama lagala horeeyo rukuucdiiyo sujuuddii, taas buu baabkeedii. Waana wax dee dhici karta inaguba badan oo dadka qaar imaamkii oon weli isagii dee ama markay arkeen inuu u diyaargaroobayo rukuucayo ama sujuudayo, siiba rukuuco sii sujuuda ama la sinaada. Labada xaalo mid kastabana waa tan karaahiyadan baa inoo shamlinayseen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaثna Bundaarun Muxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan bnu Mahdiyin qaala akhbarana Sufyaanu can Abi Isxaaqa can Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadaثna Albaraa'u wa huwa gayru kaduubin qaala kuna idaa sallayna. Bal sanadka xadiidka horta waa xadiid inoo saxiixa. Xadiidkani rijaashan inoogu wada suganna waa rijaashii saxiixa iyo hiqaadii ahaa. Maxamed ibnu Bashaar horeynuu soo maro, 60 imaam ee kutubtan usuusha ah lixda lihiba sheekh buu u wada yahay. Bundaar, Bundaar waa laqab ee magaciisu waa ka. Cabdiraxmaan ibnu Mahdina bal waxa weeyaan waa waqtigiisii dadkii ugu aqoon badnaa rasuulka Ilaahay axaadiidiisa, waana dadkii cubaadda ahaa, cilmi iyo camalba Ilaahay isugu daray. Kalena waaba imaamkii Sufyaanu Thawri. Xadiidka ladaa'ifta sanadka inoogu sugan sida Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari yidhaaho, Bukhaari ma warina waa bal markaasuu kuba yidhaaho Abu Isxaaq maanta wuxuu ka warinayaa Cabdullaahi ibnu Yaziid, Cabdullaahi ibnu Yaziid baa Baraa ibnu Caazib ka warinaya. Waxaana lagu yaqaanay Abu Isxaaq Asabiici inuu Baraa ibnu Caazib toos ugaba wariyo. Maanta halkan xadiidkan waasiduu kaga wariyey oo Cabdullaahi ibnu Yaziid oo saxaabi yara isaguba ayuu ka sii wariyey oo Baraa kaba warinaya. Arrinta kale xadiidka inooguba sugannaa, Cabdullaahi ibnu Yaziid waa saxaabi yar, aabbihiina Yaziid Alkhadmi waa saxaabi. Baraa ibnu Caazib asxaabtii yaryarayd buu kaga mid yahay, walow Cabdullaahi uu ka yar weyn yahay. Aabbihii Caazibna waa saxaabi. Marka labadoodu mid kastaaba waa saxaabi ibnu saxaabi. Weliba arrintay ku kulmeenna dhammaantood waa wada ansaaro, bal waa reerkii Aws, Khasrajiyo Aws hadday ahaayeen labadooduba. Markii dambena Kuufa way degeen, labadooduba waa degeen. Oo bal matalan waa waxyaalaha dee jira, mid kastaaba waa saxaabi ah ibnu saxaabi ah.
Ayaa saxaabi kaloo ibnu saxaabiya kaba warinaya, Ansaar wadayiin, Aws wadayiin, Kuufa ay wada degeen. Bal markaa xadathana Albaraa wahuwa kayru kadib, cibaaradani tuumo iyo waxyaale ma keenayso oo imaka tan maqsuu ma aha, saxaabigo weeye ee laakiin dee xadiidkiibaa aad iyo aad looguba xoogeynayay oo sifadii kuba sifoobeen, taasoo dee dad wixii rasuulka Ilaahay wax runa un kaba soo naqlinayay, waxay ka maqleen un iyo ay ka ogaayeen xaggiisa warinaya ayuunbaabay saxaabadu guud ahaanba ahaayeen, taaba weeye. Wa huwa hayru kaduubin. Qaala, wuxuu yidhi haddaba Bara ibnu Caazib, qolooyinkiina in waxa weeye sharaxa haystana, wuxuu in yar markuu huwa kayru kaduubin buu waxoogaayo kaduubnimadan ma aha untii mubaalaqada keenaysa, macnaa kadib beenaalo ma ahayn, ruux la tuhmo ma ahayn, waa saxaabiga rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mid ah. Ee laakiin cibaarun baan uga jeeda, hadalka waa yar dheereeyey, maqsuudkuna waa taasune. Isagoo Xaafid Ibnu Xajar kaba soo noqonlaya ayuu yihi laakiin rawaa sida ii taalla Cayaashuni Duuriyu fii taariikhi can Yaxya bni Maciin annahu qaala. Waa marka hayru kaduub oo uu qabtay uun Xaafid Ibnu Xajar buu ka soo naqliyey hadalkani, waa Cabdullaahi bnu Yaziid, wa huwa hayru kaduub cidda tidhi, Xumaydi iyo saaxibulcumdana waa siday kuba socdeen buu leeyahay, laakiin halkaasaa waxay raacday laakiin rawaa Cayaashuni Duuriyu, ma garan karo inay idinla mid tahay. Waa sax weeye, Cayaash ma jiro ninkani, waa Cabaas. Ciday Cayaash u qoran tahay kollay dusha Cabaasa ku qortay. Ninkan Cabaas Duuri waa kitaab taariikh oo Ibnu Maciin kaba wariye ayuu leeyahay, waa asxaabtii Ibnu Maciine aqwaashiisii iyo kalaamkiisii badnaa inoo soo naqliye. Halkaasi waa Cabaase, Cayaash maaha. Bal haddaba wuxuu yidhi Bara ibnu Caazib qaala kunnaa waxaanu ahayn idaa sallaynaa haddaan tukanno ama markaan tukanno khalfa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa, macnaa rasuulka Ilaahay baan la tukanaynay, isagaana tukinayay, oo fa rafaca uu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuucdii uu ka soo tooso, waa ictidaalkii markaa ee uu deeta sujuud u dhaadhaco weeye. Lam yaxni muu laabi jirinba rajulu nin mina annaga naga midii dahrahu dhabarkiisa xataa yasjuda ilaa uu ka sujuudo rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, oo fa nasjuda aan markaa sujuudno. Wuxuu Baraa ibnu Caasib radia allahu tacaala canhu wa ardaahu leeyahay, xadiidkiisuna saxiixayn waa ku sugan yahaye, markaan rasuulka Ilaahay la tukanayno ee uu rukuucda ka soo toosay, iyaguna dee dabadii bay soo toosayeen, waa la iswada taago, waa la wada taagan yahay, sujuuddii baa gaadhay, rasuulka Ilaahay uu dhaadhacayaa ilaa waa sujuudayaa. Haddaba ilaa intaa uu rasuulka Ilaahay wejigiisa dhulku uu gaadhayo waanu taagnaan jirnay. Macnaa waxa weeye markay arkaan rasuulka Ilaah foorarsaday lamay foorarsan jirin. Intaa uu sii socdona barhkood dee ninka cag fududi marka waa kaba horeynaya. Bal rasuulka Ilaahay aa baryaha dambe lahaa waan weynaaday ee qad asantu inii qad badantu baa laftiga, macnaa waan weynaadun, falaa tasbiquunii birukuuci walaa bisujuud, rukuucdiiyo sujuudda haygala horeynina. Haddaba in ruuxna markaa dhabarkiisa maaha inuu foorarsadee, taagnidii baan ku jiraynay ilaa uu rasuulka Ilaahay ka sujuudayo. Marka uu sujuudo maaha inay dee intuu sujuudda dhammaynayo sugayeene, kol hadduu sujuuddii gudagalay ayay iyaguna markaa soo sujuudayeenoo fanasjuda xataa yasjuda rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam oo fayasjuda fanasjuda aan markaa sujuudno. Lafdiga yaxnina xanaa yaxni, macnaa imanka laanta oo kale marka saa loo soo qalloociyo, ama ha loo jeeda in la jabiyo ama dee si kaleba ha loo jeede, ayaa luqada Carbeed maxaa la yidhaha? Xanaytu alcuuda, macnaa hanaytu. Laakiin Muslim baa halkan waxa dhacay, halkan waxaan ahaynaa lam yaxni laa yaxnu ayaa dhacday, oo halkan dee ay tani yo ay ka tahay walow ay meeshii maqantao jasmadii goysay ama xarfu jasmahani gooyey, xarfu jasmigan u jeedaa iyada wow bay ahayd. Oo macnaha taasna waxa weeye waa laba luqo oo dee marka leega xagga luqo Carab luqaadkoodii kama midoo markay ficilkaa sheegayaan xanaa yaxnii iyo xanaa yaxnuu labadaba waa ku yimaadaa, waanay badan yihiin afcaasha wow iyo ya afcaasha naaqiska ku wada yimaado. Bal Ibnu Maalik baa manduumo 70eeyo bayd ah ama gaadhaysa oo ina soo gaadhay buu leeyahay oo afcaashaasoo kale kaga hadlo. Markuu halkan ka hadlayey Ayaa maxaa beydka walaxawtu cuudii qaashiran ka laxaytuhu waxanawtuhu cawajtuhu ka xanaytuhu. Ayo markaa laxaa yalx, markaa usha la diirayo, laxaa yalxi iyo laxaa yalxu labadaba. Markaasuu yidhi walaxawtu cuudii qaashiran ka laxaytuhu, waa isla mid. Markaasuu halkana muxuu yidhi waxanawtuhu cawajtuhu ka xanaytuhu. Xanaytuhuna waa cawajtuhu, waan soo qalloociyo, muxuu la mid yahay? Xanaytuhu buu la mid yahay. Wuxuu uga jeedaa wow iyo ya buu kuwadayme, waana afcaal, waa manduumo aad u fiican oo ilaa 70-eeyo bayd oo afcaasha caynkaasee wow iyo ya ku wada yimi uu kagaba hadlo, dee qaybe ay axaadiista inoo dhaceen. Qaala Tirmidi baa wuxuu yidhi: wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Anasin wa Mucaawiyata wabni Mascadata saaxibi aljuyuushi wa Abi Hurayrata. Bal saxaabo kale iyaguna axaadiidtana wariyey, waxaa kaba mid ah Anas ibnu Maalik ayaa kaba mid ah, oo xadiidka aan markii dhoweyd soo naqonlayay, imaamkiiba naanahay waan weynaaday ee rukuucda iyo sujuudda iyo qiyaamka iyo bixidda salaada midna haygala horeynina, taas uu yidhi, waa xadiidkaas weeye. Waxaa kaloo iyadna wariyey Mucaawiya ayaa xadiidkaas xadiid wariyo isaguna macnahan leh. Wabnu Mascadata, wabni Mascadata waa nin Cabdullaahi ibnu Mascada la yidhaah, dee hore umaynaan soo arag, oo saaxib iljuyuush waa ciidamada kii saaxibkeeda qaa'idkaa weeye. Waa saxaabi ina Mascada la yidhaah, reer Fasaare ahaa. Waqtiyadii Mucaawiye ama iyo kollay intaa ka dambeysay ama Mucaawiye waqtiyadiisii iyo ayuu dagaaladii markii dee Mucaawiye inta Xasan ibnu Cali ka tanaasulay la isugu tegay, dee caamal jamaaca wixii ka dambeeyey ee markaa muslimiintii halkay dee iyagu isku jeedeen ay u faaruq noqdeen jihaadadii ay dee gaalo la jihaadayeen, dagaaladii reer Ruum oo ilaa bilaadan Turkiga iyo dhulkaasoo dhan, Aasiya Suqra iyo waxaasoo dhan dhulkaa wada haysay lala jihaadaya markii Shaam oo kale ayuu barhkood qaa'idkooda ahaa. Tan bay deeta saaxib aljuyuush la yidhi. Markii hore Cali bnu Abi Daalib uu kaba mid aha, bal waxaa la yidhaahdo Faaduma ayaa xoraysay oo sabyi reer Fasaare laga keenay ayuu ahaayo. Markaa ay Faadima xorayso gurigeedaba uu ku koray aduu markaa dambe taasoo Ibnu Mascadata saaxib aljuyuush iyo wa Abi Hurayrata axaadiid ay qolooyinkaasi warinayeen ayaa iyaguna macnaha ku yimi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu lbaraa'i xadiidun xasanun saxiix, wa bihi yaquulu ahlucilm. Haddaba xadiidkan san imika inoogu suganeen ku aragnay ayaa ahlucilmigu khilaaf ma gelinaye, ahlucilmiguba guud ahaan ay ku tegeenoo maxay ah? Ina man khalfa alimaami, cidda imaamka ka dambaysa, inamaa yatbacuuna, waxay raacayaan alimaama, imaamka, fii ma yasnacu, wuxuu samaynayo. Way la siman yihiin ma aha, marbay lala ama way ka horaynayaane, waxa weeye way daba soconayaanoo way raacayaanoo wuxuu samaynayo. Walaa yarkacuuna, ma rukuucayaan, ilaa bacda rukuuci, intuu isagu rukuucda gudagelay dabadeed mooyaane. Markaas oo xadiid baaba walaa tarkacuu xataa yarkaca, ilaa uu rukuucaha rukuucina. Walaa yarfacuuna, ama rukuucdii hadday tahay ka soo tooskeedii, sujuudka soo tooskeedii hadday tahayba, madaxooda sare uma qaadayaan oo adigu rukniga ay ku guda jireen kama soo dee waxa weeyaan madaxoodii ma kor yeelayaan ilaa bacda rafci, intuu isagu toosay dabadeed mooye. Marka maxay tahay? Taqadum ma bannaana. Bal waa kaa waciidku kuwa yimi kuwa dee imaamka horteed rukuucaya ama taasoo kale, miyaanay ka baqanahayn in Ilaahay suuradoodaba suuro ximaar ka dhiga ama madaxoodaba madax dameer kaba dhigo ay taas. Maxaa kaloon iyadna jirin almuqaarana, in lala xidhiidsado mar lala sameeyo waa daba socod maahana ilaa imaamku intuu ruknigaa dhammaynaya in la sugaye, markuu gudagalo dabadeed baa iyadna la soo gudagalayaa. Taas ba weyn. In halku sharaxa cibaarada uu ku dhammeeyey qolooyinkiina, bal kolley qolooyin baa had iyo goor nuskhooyinkoodu saxan yihiin. Falaa yajuusu lahum ataqadumu, maxaa halkaa ka dambeeya? Halkan dee sharaxu ku dhammaaday weeye, baabka un inta ka sarraysa baabkan bilaabayna imika. Walal ma ba'baa mise nuun baan leeyahay? Muqaaraba ba kolley muqaaraba wej ma laha, hee walal muqaarana weeye. Halkani wax wejay leedahay muqaaraba ba'i ma jirto ee walal muqaarana taas bal hadalla horuu xaafidiye kaba soo noqonaya lafdiga muqaarana way kuba sugnaydee. Waxaan doonaya waa nuun bay noqonaysaa una walal muqaarana in la yidhaah la xidhiidhsi mar lala dee yimaado uun isagii oo lala socdo taawen.
Baabu maa jaa fii karaahiyati aliqcaa'i bayna asajdatayni. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati aliqcaa'i. Iqcuuhu bal kollay laba xaalo ayaa labadaba ama laba sifa labadaba iqca la yidhaahaa, oo waxa ay tahay midi waa mid nahyi kuba yimi oo dee xayawaanaadkan kala duwan ee rasuulka Ilaahay inagaba nahiyey salaadeenna inaan waxa weeyaan shabahno ayay mid ka mid ah too ruuxii oo markaa ama uu atixiyaadka u fadhiya ama intaa julus bayna sajatayn intuu dee barida dhulka dhigo lugihiisa taaga, gacmahana dhulka dhiga, oo macnaha lugihii waa taagaya oo waxa weeyaan taas badhidiina dhulkuu dhigaya, markaasuu gacmihiina dhulka dhigaya, taasoo kale waa iqcaa'an ka iqcaa'i ilkalbi taa ay uba timaadee nahyiguna kuba yimi. Bal taasi waa xaalo, waa iqcaa, waana mid laysu diido nahyi kuba yimi. Xaalo kaleoo iqcaa marka ayaa jirta iyadna baab ka dambeeya uu keeni doonaba ama dee markan tafsiirkeeda gaar ahaan oo ah ruuxu markaa atmayn maaha atixiyaadka, waa juluus bayna sajatayn, sujuudda hore marka laga soo tooso dee laguma raagaya, haddana waa la sujuudayaaye inuu intuu lugihiisa taago cidhbaa ku fadhiisto, macnaa lug uu goglo midna uu taaga maaha iftiraashkii, waana sidii badnayd ee rasuulka Ilaahay uga badnayd salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sii mudan ee laakiin waa isagoo intuu lugihiisii taago fariina dee waxay qaabilayaanba xaggii qibladii ayuu cidhbihiisa ku fadhiisanayaa, taasoo kalena iqcaa baa la yidhaha. Labada xaalaba way yimaadeen. Bal markaa taa iyadu baan leenahay aliqcaa oo aan juluuskaas aljuluus cala alcaqib weeye, cidhbahoo lagu fadhiisto. Xadiid bay nooguba soo socotaa, Ibnu Cabbaas iyo saxaabo kalena way la iman jireen, bal Ibnu Cabbaas inay sunno tahay oo intaa yaree juluuskaa bayna sajdateen waxaa mudan inuu iftiraash la yimaado lugtiisa uu gogladu kuba fadhiistee, laakiin hadduu taa la yimaadona ma aha dhibi ma jirto oo waaba kaa Ibnu Cabbaas iyo sunno kaba cabiray. Amaa kan kale aan tilmaamaynay waa ka nahyi kuba yimi, bal xadiidka inoo soo socdana ma kala socno ka dambe mooye. Markaa taas ba haddaba wixii kuba yimi iqcahaas kaa isaga dee ay ahayd ka iqcaal kelbi oo kale, iyada taasi waa wax nahyi ku yimi oo madmuum oo salaadii lagaba dheeraynayo laga dhowrayo. Bal taa wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala akhbarana Cubaydullaahi bnu Muusa qaala akhbarana Israa'iilu can Abi Isxaaqa can Alxaarithi can Caliyin qaala anahu qaal. Kolle Xaarith iyo Cali iyo Abu Isxaaq iyo Israa'iil iyo dhammaan dadkan waan soo wada maray. Abu Isxaaqina waa Abu Isxaaq Asabiici, Israa'iilkaasna waa Israa'iil ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq. Awowgii Abu Isxaaq buu ka waranaya, bal waa dadka axaadiida awowgii ugu aqoon badnaa ayuu Israa'iil ibnu Yunus kaba mid ahaa. Ee Xaaridkan baa horeynu kitaabka bilowadii igu soo marnay, Xaarith ibnu Cabdilaahi baa la ydhaa, Alxaaris Alacwarna waa la ydhaa. Waa nin dee kolley culimmadu ay u nisbeeyeen baa xaggan rafdiga iyo raafidada shiicadan dee qullaada ah oo kale raafidadaas ay uba nisbeeyeen. Na aqoonnana uu ahaayo caalimo waliba xagga faraa'idkiyo taas asxaabtii Calina kaba mid ahaa. Bal matalan waa nin taasa kalaamna waa inoogu soo socdaaye. Xaaris baa Cali kaba warinayo, qaala Cali baa yidhi: qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa igu yidhi: yaa Caliyu, Caliyow, uxibu laka, waxaan kuu jeclahay adiga, ma uxibu linafsi, naftayda waxaan la jeclaan adigana kula jeclahay. Dee taasi maxay keenaysaa? Inuu u naseexeeyo dee naseexadeeda muslimiintuba dee taas buu la wada jeclaaba. Ee waa tan khitaabkan caliimaka. Wa akrahu laka, waxaan kuu nacayaa, ma akrahu linafsi, naftayda waxaan u nacayo, ee laa tuqci bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda iqcahaas waa madmuumka ama manhigaaha laba iman. Marka iqcaha haddii aan kuba fasirno ka intuu badhida uun dhulka saaro lugiina uu taagayo gacmiina uu dhulka dhigayo, dee waa shay nahyi kuba yimi ama wax madmuuma. Waana tan seen u jamcino laba xadiidkan iyo ka inoo dambeeya aan kuba fasirayno, macnaa noocaha laba iman iqcahaas ama tafsiirkan ka dambe iyo kaa dambe lahaa cidhbaho lagu fadhiisto, balbaabka dambe maan la sugaynaa, kaa ha la iman, iska ilaali oo ka fogow oo kaba dheerowtaa. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidun, xadiid weeye xadiidkani, laa nacrifu, aanan garanahaynba, min xadiidi Caliyin, Cali bnu Abi Taalib xadiidkii isagoo, ilaa min xadiidi Abi Isxaaqa can Alxaaris can Caliyin. Macnuu waa maxay xadiidkan?
Cali bnu Abi Taalib baa laga wariyey, laakiin sanad labaad ma hayno oon sanadkan ahayn Abu Isxaaq can Alxaaris can Cali, macnaa ruux meel kale sanad labaad uma hayno. De Xaarithna kalaamkaa adag baa kuba sugan oo ah imaamkii Shacbi baa lasoo naqliyaa, kolley sharaxna waxbaa ku arki doontaan. Kadabahu Shacbiyu fii riwaayatin wa rumiya birafdi wa fii xadiidihi dacfun. Kolley waa cibaaradii Taqriib, saaxiba Taqriib cibaaradiisii weeye aman Xaafid Ibnu Xajare. Shacbi baa been u nisbeeyey, laakiin beentaa waxay ku xambaareen sidaa Taqriib iyo kuba sugan. Halkana xikaa hadal uu soo naqlinaya, laakiin waa xagga ra'yigii uu qabay oo dee rafdigaa loo nisbeeyey ah ayuu leeyahay, waxaan dee asal shareecadii kuba lahayn, taasba weeye. Laakiin ma aha inuu axaadiis beena warin jiray oo taas ma aha. Waxa weeye waxaanay dee iyagu wax ka wariya asxaabu sunan alarbac oo kale. Nasaa-i baa ugu yaroo laba xadiisunbuu Nasaa-i ku leeyahay, Bukhaari iyo Muslimna riwaayo kuma lahaa. Bal waxa weeye Xaarisulacwar taas wey. Saa daraaddeed xadiidkan bal waa daciif baan leenahay, waa xadiidka daciifa. Waqad dacafa, way daciifiyeen bacdu ahlicilmi, ahlucilmiga barhkood, Alxaaris Alacwar oo dee waa ta aan wax ka soo sheegnay, xadiidkiisa dacfigaasaa ku sugan. Walcamalu, camalkuna calaa hada alxadiidi, xadiidkan sida uu faa'iideynayo ayuu yahay, oo cinda aktar ahlicilmi, ahlucilmiga intooda badan oo yakrahuuna waxay nacaan ay ku tiriyaan karaaha inuu yahay aliqcaa'a bayna markaa bayna sujuudeynba. Waxay ahlucilmigu intooda badani ay iyagu karhaan ay ku tegayaan inuu karaaho yahay nooca iqcahaas wey. Bal iqcaha haddaan ku fasirno kaa isaga u dhexayn markaa uu ruuxu badhida iyo luga uu taagayo, taas nahyi gaara ku yimi xadiid Axmed iyo ay warinayeen oo xadiidka Abu Hureyre uu ishaarayaa, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saddex buu ii diiday, iga nahye: can naqratin ka naqri diig. Waxa weeye waa isagoo markuu wejigii dhulka dhiga markiiba kala soo boodown, sidee diigoo kale marka wax qaadanayo, markuu wixii uu qaadanayay uu qaato markiiba dhulka afkii uu ka qaadaya. Wa iqcaa'inka iqcaa ilkalbi, iyo iqca kaa ayga laba midoo waa sifadaa aan sifaynay. Waltifaatin kaltifaati thaclabi, iyo dacwada daymadoodan badan saasoo kale anoo salaadii ku jiro kolbaan dhinacyada dayo, intaba rasuulka Ilaahay ugaba nahiye. Bal markaa iqca haddaan kuba fasirna labada baabka dambe iyo kani way isu keen waafaqayaan weeye. Ama haddii si guud ba la yidhaaho, waa bacd ahlilcilmi qowlkoodoo iyagu arkaya labada sujuudood inta u dhaxaysana inay tahay lugta in la gogladay iftiraashkii ee aan cidhbaha laguba fadhiisan waxa weeyaan lugaha. Laakiin baabkan baa iyada ruqsa ay noogu suganta. Wuxuu ihi: baabu maa jaa, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi, maa jaa wixii yimi fi ruqsati, ruqsa laysu ruqseeyey, fi liqcaay. Waan kala soocaynaa iqcaa ka ayga oo kale dee taas nahyigaasi kuba yimi waa kaa aan tilmaanay. Si kastaba salaada waxa weeyaan ama fadhi kastoo lagu jiro karaahuu noqonaya ama wax toosan ma noqonayo. Amaa kan laysu ruqsaynaya waa kaa kaleen tilmaanayoo labay kala yihiin. Labada xaaladna sidaasaan nahyiga iyo kan kuba jamcinaynaa, isugu geynaynaa. Xadiidkaa hore hadduu daciif iyo kan inoo bilaabmaya waa xadiidka saxiixa. Wuxuu yidhi: xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Abuzubayr anahu samica Daawuusan yaquulu qulnaa libni Cabaasin. Abuzubayr Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus weeye, rijaasha Muslimna waa yahay. Dee Jaabir ibnu Cabdilaahiyana aad buu wuxuugaba wariyaaye. Abuzubayr oo taabiciya wuxuu maqlay Daa'uus oo isaguna Daa'uus markaas ibnu Kaysaan Ilyamani oo dee waxa weeyaan taabici dhexe ahaa, dee aada u mudnaa, aada u qiimo badnaa. Asalkiisa horena waa dadkii min al abnaa weeye, dadkii asalkooda hore reer Furus ahaa ee markii Yaman dee ninkii Sayf ibnu Dayazin intuu u tegay boqorkii reer ama Kisra uu tegay, uu weydiistay inuu ciidan siiyo uu Xabashida waddankiisa kaga soo saaro, oo waqtigii Abraha iyo waxaas dee markaa dadkii lagu soo daray ee dee Xabashadna ka saaray ayaa waxay degeen Yaman oo dee kollay Carabna way kaba guursadeenoo markaa kuwaasay al abnaa odhanayeen. Al abnaa Daawusna dadkaasuu kaba mid ahaa, dee way ku beermeenbeen. Haddaba Daawus buu maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo: qulnaa libni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas baa waxaanu ku nidhi fi laqcaa'i cala alqadamayn. Macnaa waanu weydiinay weeye oo waxaanu su'aalay fi laqcaa'i, iqcaha, cala alqadamayn, waa labada qadam Iyo cidhbaho ruuxu intaa uu labada sujuudood dhexdooda fadhigaa uu ku jiro uu ku fadhiisto, farina waa taagayda, lugii buu taagayaa, markaasuu ku fadhiisanayaa. Kaas baan weydiinay xukunkiisa iyo maxaa arrinkiisu yahayoo qaala wuxuu uhi sunnatu, sunno weeye. Dee sunno marka le waa sunnihii rasuulka Ilaahay buu ujeedaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Faqulnaa waxaanu nidhi innaa anagu lanaraahu waxaaban u arkaynay weeyaan u aragnaa jafaa'an qallafsani, oo de waa ruuxaan sunnihii rasuulka Ilaahay aqoon, shareecada camalkeedii iyo waxyaalaha ka fog, oo waa adadayg iyo qallafsanaan birajuli ninku, ninka aan saa ku aragno inuu ruuxa yahay bacnaa jaafiya qallafsan ama xaggii shareecada waxa weeyaan aan u jajabnayn camalkeedii, taas baabana anagu u arkaynay buu yidhi. Oo qaala markaa wuxuu yidhi hiya sunnatu nabiyikum, waa nebigiinna sunnihiisii weeye, waa sunne. Marka ijtihaadkiisii maaha, waa rasuulkii Ilaahay buu leeyahay waa sunnihiisii. Marka awqaadda qaarkeed ruuxu hadduu la yimaado oo uu markaa cidhbihiisa ku fadhiisto, wax ba'siyo ku sugani ma jirta marka ay tahay inta labada sujuudood u dhaxaysa, fadhigaa labada sujuudood uba dhexeeya. Balkaas weeye xadiidkuna waa xadiid noo sugan, san kuma jamcinayna labada xadiidna, dee nahyigana kaa horaan ku xambaaraynaayo waa iqcaha madmuumka ah ee aygoo kale lagu shabahayo. Ka labaadna kan dee lugaa markaa ayn waxa weeyaan cidhbahooda ama qadamkii lagu fadhiisanayaana intaa labada sujuudood u dhexeeya, walow ay badan tahay sida sii fiican ee kasii fadliga badani ay tahay iftiraash ay tahay, hadda tanna waa wax rasuulka Ilahi xaggiisa inooga soo yimi. Saxaabigan iyo Ibnu Cumar oo kaleo sidaa waa la iman jiray, bal cabaadiladii iyo markaa waa loo tiiriyey arkan inay laba iman jireen iyo saxaabo kaleba taaba wey. Bal xadiid kolley intaas dee wixii aan odhan lahayn ee imaka sharaxayna ugu sugnaana xagga iqcaa iyo sida lagu jamcinaya waa ta aan sheegne. Lafdi yarun baan u yar baahnay inaan dabdiye. Innaa lanaraahu jafaan birajul, aniga waxaa ii taalla si jiimka uu reeban yahay, laakiin ra'dii baa fadxisan oo rajli ma jirtee, dee birijli markaa in la yidhaaho ayay tahay. Saa in birijli la yidhaahna waa xaafidkii weynaa Ibnu Cabdilbar, imaam maa waraa albixaar, siduu ku dabdiyo isagu wuxuu leeyahay waa xaggii lugta, waa qallafsanii lugta kuba sugan oo aan lugtii oon u jiljilcsanayn, dee in markaa sunnihii ay hagaag u tadbiiqiso oo iftiraashkii ah ayaanuba arkaynay. Isagu uu diidaa Ibnu Cabdilbar, wuxuu leeyahay sawaabku waa tahay, laakiin jumhuurulculamaa qowlkiisa kumay waafaqin. Waxay leeyihin may, halkani waa alrajul birajul beeye, oo markaa dee cidda ay markaa xarakadan waan iska dabdinaynaa, innaa lanaraahu jafaan birajul. Kole xaafid Ibnu Xajarna hadallu ka soo noqonayaa intaanu bal hiya sunnatu nabiyikum gaadhin, waa kitaabkiisa Talkhiis. Marka waxay taalla lanaraahu jafaa'an almar'i, halkaa ba baa dhacsan weeye sida Talkhiis ku sugan, oo dee hadalkiiba innaa lanaraahu jafaa'an bilmar'i, oo macnaha taasi noo caddaynaysa arrajul lafdigiinu ye arrijli aanu ahayn. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasan. Nusqooyinka qaarkood saxiixun baa raacsanayd, dee waana saxiix baan leenahay. Waqad dahaba bacdu ahlicilmi, ahlucilmiga barhkood waxay ku tegeen ilaa hada alxadiidi, xadiidkan oo min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam, bacdu ahlicilmigaasoo rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mid ahaa, saa Ibnu Cabaas baan haynaa, Ibnu Cumar oo kale, waxa weeyaan Daus oo imika xadiidkeen noo warinaya yidhi cabaadiladii baan arkay iyagoo taa la imanaya, asaaniid saxiixana asaaniiddu weeye. Bal markaa sidaasay ku tegeen oo laa yarawna uma arkayaan oo umay arkayn bilqacaayi qacahaas ah aljuluus cala alcaqib ba'san, wax dhiba uu leeyahay. Dee wax dhibana ma lahaan leenahay, laakiin iftiraashkaa ka mudan, iftiraashkana kaba badan. Wa huwa qowl bacdi ahli Maka, reer Maka barhkood oo min ahlilfiqi waalcilmi, dadkii culimmada ahaa iyo fuqahada ayaa iyagna qowlkooda uu yahay, oo adigu markaas sida Cadaa Ibnu Abi Rabaax iyo Daawuuskan imika Ibnu Abi Mulayka iyo Naafic iyo bal qolooyinkaas waxa weeyeba qowlkooda weeye. Wa akharu ahlicilmi, laakiin ahlucilmiga intooda badani yakrahuuna aliqcaa bayna sajatayn, waxay doortaan aliftiraash, lugta in la goglado oo lagu fadhiisto, midna midna la taago, oo iftiraashkii kaas bay ahlucilmiga intooda badani dooranayaan oo tan karaahay ku tirinayaan. Laakiin waxaan leenahay markay xuduuddaa tahay waa laga mudan yahay, iftiraashkaa ka fadli badan ama kaba mudan, laakiin haddii lala yimaado karaaha laguma dhicin. Waa kaa saxaabigaasna ridwaanullaahi cala asaxaabati kullihim leh waa sunnihii ay rasuulka Ilaahay yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Bal markaa intaas kolley maqsuudkii guud ahaan labada baabba waan ogaanay. Meel yaroo iyaduna caawo kolley waxbaa igu soo yar noqnoqda. Markaa meel sharax markuu dhammaynayo qultu hada mujarad iddicaa, qolooyin buu radeeya intaan la soo gaadhin sadarka ka horreeya midun kaba horeeyo isagoo Ibnu Cumar ayaa tasriixun annahu laysa bisunnatihi saasaate, laakiin sababku waxa weeye tasriixun annahu laysa bisunnatin, waayo hadalka waa hadalkaa Ibnu Cabaas buu wadaayay laysa bisunnatin, tasriixun annahu laysa bisunnatin wa min almacluumi cinda almuxadisiina. Bal taase laakiin maqsuudkii guud waan soo ogaanay. Baabu maa yaquulu bayna sajdatayni, labada sujuudood inta u dhaxaysa ruuxu muxuu odhanaya? Wuxuu odhanayay ee duco ahaa ee waxa weeye intaa labada sujuudood u dhaxaysa ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Slmة bnu Shabiibi qaala akhbarana Zayd bnu Xubaabin can Kaamilin Abilcalaa'i can Xabiib bni Abi Thaabitin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaal. Salamata bnu Shabiib koley saa Tirmidi uga wariyey baa asxaabu sunan oo dhamna ay uga wariyaan, Muslimna waa kaba wariyaa, waana nin hiqo oo dadkii atbaacu taabiciinta waxa weeye la kulmay kuwoodii dhexa. Maaha isagu taabici maaha, atbaacu taabiciintiina maaha, ee waa dadkii la sii kulmay weliba kuwoodii dhexo dabaqa ka waaweyn saa dabaqada Imaam Axmed iyo ee waa nin hiqa baan leenahay. Kaamil Abilcalaa, kolley Kaamil Ibnulcalaa baa la yidhaha, kunyadiisana Abulcalaa ayaa la yidhaahaa. Qolooyin baa tawhiiqiyey, Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajahna waxbay kaba wariyaan, dee barhkoodna heerkaa may gaadhsiin tawhiiqaas weeye. Ninkan kolley sanadka xadiidkuna isugu imanayo. Wuxuu uhi Ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yaquulu, wuxuu odhanayay bayna sajatayni, labada sujuudood inta u dhaxaysa, allahuma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warsuqnii, taasuu odhan jiray. Waa intaa labada sujuudood u dhaxaysa. Inay salaadu kolley aamus ma laha, in layska amdee ruux qiraa'e imaam dhegaysanaya mooye. Marka intaasna dikriga inoo jidaysan iyo waaba ducadanoo allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii ikab. Kolley halkanna Ibnu Athiir iyo waxay kuba fasiraan iqani yeel, oo dee waxa weeyaan wixii aniga iguma yimaada, ama haddii la yidhaha jabarallahu musiibatahu, oo musiibadiisiibaa Ilaahay ka kabay oo wixii ka tegay oo kale ciwadkiisii buu siiyey. Marka aniga waxa weeye ikab oo wax kastoo igu yimaada rabbow adigu igaba kaafin oo waxa weeyaan igana qaniyeel, taas baa macnuhu noqonaya wajburnii wahdinii hanuunii warsuqnii arsaaq, taasuu rasuulka Ilaahay odhanayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa ama dee inoo daliil u yahay uun inay ducadaasi jidaysan tahay intaa labada sujuudood u dhexeeya. Kolley alfaadan waa taa Tirmidi inoo wariyey, Abu Daa'uud oo la wariyeyna lafdigaa wajburnii baan kuba sugnayn oo kale, lafdigaa wajburnii kumay sugnayn. Ibnu Maaja oo la wariyey wajburnii way kuba sugnayde, ee laakiin irfacni oo kale iyo caafini iyo baaba la socotay. Ee bal waxaan leenahay waa ducooyinkaas, ducadaas ay noo jidaysan. Xadaثna alxasan bnu Caliyin alkhalaalu alxulwaaniyu qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruuna can Zayd bni Xubaabin can Kaamilin Abilcalaa'i naxwahu. Kaamil markii dambe waa inagu soo noqdiye Zayd ibnu Xubaabba sanad labaad buu sheegay. Rijaashuna waa rijaashii hiqaadka ahaa, bal dee intaa markaan eegno in Zayd ibnu Xubaab oo isagana khaasatan markay axaadiid Thawri uu kaba warinaya yidhahaan waxa sheegaane maanta Thawri kama warinayo, bal tan Albaniya dariiqadan way saxiix yeelaan imakaan hayno, laakiin Tirmidi isagu xukun ma siinba, say inoo soo socotaa xukun muu siin. Ducooyinka bal aimada alfaadahoodiiyo waxyaalahaasna way idin eegan doontaan. Xaafid buu talkhiis ka soo noqonayaa adciyada inuu isu geeyey oo dhan Xaakim oo uu wariyey, laakiin halkii wajamaca baynaha ay ka ahayd hadalkii talkhiis ayaa wajamaca baynahumaa, meeshuna wuxuu sheegay Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, markaa waa jamace wajamaca baynaha weeye halkaa baynahumaa taalla markuu Xaakim wax ka soo noqonayo. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun gariibun wahakada ruwiya can Caliyin, Calina tanaa lagaba wariyey. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu waaxmed wa Isxaaqu. Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo ducadaa imakaan soo maray ayay iyagu ku tegayaan In labada sujuudood inta udhaxaysa la odhanayo. Yarowna waxay arkay iyagu qabaana oy ku tegeen haada arrinkan oo ducada in lalaba yimaado jaa-isan mid ku bannaan jidaysan fi lmaktuubati salaadii faradka ahayd iyo watadawuci salaadii sunna ahaba, oo salaadii faradka ahayd iyo salaadii sunna ahayd labadaba waa lalaba imanaya. Hadduu ruuxu halkaa fadhigaa dheereeyana intan waa ku celcelinaya. Bal xadiid dee Muslim kuba sugan oo xadiid Xudayfe ah oo rasuulka Ilaahay dheereeyey sujuud iyo rukuuc iyo qiraa'aba, waxaa ku sugnaa inuu intaa ku celcelinayo rabbi kfirli, rabbi kfirli, rabbi kfirli. Bal markaa dee waa ku celcelin hadduu dheeraynayana. Bal waa ducooyinkaas waa waxaa inoo jidaysan sunno iyo faradba. Warawaa bacdum hada alxadiid, bacdigood xadiidkan way ka wariyeen can Kaamilin Abilcalaa'i mursalan, oo Kaamil Abilcalaa marka horeba wataan haynay labada dariiqba Zayd ibnu Xubaab baa inoogu sugnaa, laakiin maxaa ahaa can Xabiib bni Abi Thaabit can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin. Mursalnimadu waa iyadoo halkaas aanu dee saxaabigiiba magacaabin, taasna dariiq saasa waa lagu wariyay, lakiin xadiidku waa inoo sugan yihi. Baabu maa jaa fi lictimaadi fi sujuudi, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa wixii ku soo arooray fi lictimaadi cuskashada, jidhka in ka mida la cuskanayo fi sujuudi inta sujuudda lagu jiro. Oo sujuuddii waxaynu soo marray dee sidii layna faray ee rasuulka Ilaahayna u sujuudi jiray, dee inay waxa weeye toddoba xubnood laga sujuudo. Gacmahana waa taa aynu soo marray, intaa garbaa ku toosan in laba dhigayo ama intaa wejiga adigu dee intaas kuba toosan in la kala durkinayo oo dhinacii laga durkinayo, calooshii iyo bowdooyinkiina calooshiina sare looga qaadayo intaas dee bowdooyinkii oo aan hoos laysugu fadhiisanahayn taas. Haddaba ruuxu hadduu dee sujuuddii kuba raago taasna ay tahay, waxaaba dhici karta marka dambe inuu kuba daalo hadduu dheeraynayo sujuuddii aad u dheeraynayo, xaaladaasna uu iskala bixiyeyna uu ku sujuudayo, acdaadiina uu ka wada sujuudayo. Bal haddaba haddii dee taasi ay mashaqo keenayso, miyaa markaa loo ogolaanaya ama markaas inuu xubnihiisaa si imaka jilbihiisoo kale iyo intuu gacmihiisa duldhigo isagoo sujuudsan kol haddii uu tii kale ku daalay uu laba yimaado? Taas buu baabku yahay. Baabu maa jaa wixii kuba yimi fil ictimaadi, waa cuskasho, waa rukabta iyo jilbaha la cuskado mirfaqa iyo taas inta la duldhigo lagu cuskado fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Laythu can ibni Cajlaana can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Sanadka waxba kama hadlaya, laakiin meel yar baa Sumayi markuu ka hadlayey, waa nin hiqaadii ruwaadda kaba mid ah, dadkii uu kaba warinayay taasi Xaafid Ibnu Xajar buu dee taadiibkiisaba kaba soo naqliyey iyo dee aymo kaleba, laakiin waxbaa yar dhacay. Kolley kitaabkana waxaad moodday inay ku soo yar noqnoqoto. Wuxuu sheegay qatalatu alxaruuriyatu sanata 35, oo intan uga jeedo xaruuriyadu waa nimankii khawaarij bay ahaayeen, meel Xaruuro la yidhaah bay isugu tegeenoo markaasa alxaruuriya dee kolley waa taa waxaa garanaysaan taasi ayaa dishay sanadii 35-kii. Ninkani saxaabi ma aha, 35-kii hijrada waa khilaafadii Cuhmaanba dee dhammaadkeedii, khilaafadii Calina waa waqtigay bilaabantay. Imaka waqtigaasna reer Xaruura may jirin ama khawaarijtu. Intaa dabadeed waa markii ay dhacday laysugu tegay dee inta dagaalkii Sifiin uu dhacay, haddana meeshii kale laysugu tegay dee taxkiimkii dabadeed bay soo baxeenba. Ee markaa sababka waxa weeyaan aa ku kordhisanaysaan 100 baa meesha ka maqan oo dhacay, waa 135-kii hijrada, waana qowlka Ibnu Xibbaan ee aimada kale 130-kii bay kaba dhigeen. Meel Qudayd la yidhaaho oo intaa Makiya Madiina udhaxaysa kol nimankaasi soo galeen bay ninkan caalimkaa kuba dileen. Ee bal waxaan leenahay 105. Habeen dhoweydoon soo haynay nin waxa weeyaan Abubakr ibnu Abaan oo ku soo noqnoqdo sheekha Tirmidi waan ishaaray markii ayaa waxaa taalay dhimashadiisii 144. Waa baabkii fadla ta'miin ama baabu ta'miin xadiidkii uguba dambeeyey buu ahaa. 144 baa taaleed. Waxaan filaya habeenka ama ay waqti dambe ahayd oo ismaynaan weydiin. Dee sababkuna waxa weeye ninka sheekha Tirmidi iyo u sheekhe 144-kii ma dhimane, waa 244-kii oo 100 kale ayaa dhacsanaa halkii 144-ka tahay halkaa hore. Marka ta'miin xadiidkii inoogu dambeeyey ina Abaan markaa 244, tanna waa saas oo kale. Marka kolkol qaladku wuxuu ugaba yimaadaa dadka qolooyinkan kitaabka Tamhiid dabcada hore taxqiijisay oo kale marog lagu taxqiijiyeen. Xaafid Xajar baa istilaax buu leeyahay.
Ruwaadda wuxuu ka dhigaa 12 dariiqi. Qolooyinkiina Taqriib haysta weeye, waxaa u baahantihin 12 dabaquu ka dhigaa. Dabaqada hore waa saxaabadii, dabaqada labaadna waa taabiciintii waaweyneyd. Taabiciinta dee ka labaad, saddexaad, afraad, shanaad waa wada taabiciinuun. Lixaad kolley waa atbaacu taabiciinun, walow siqaara taabiciin almucaasarooday. Lixaad, toddobaad, sideedaad ilaa sagaalaad waa atbaacu taabiciin. 10aad, 11aad, 12aad waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay. Haddaba istilaax buu leeyahy markuu geerida sheegayo. Marka kolna 200 baa la qadaraa istilaaxiisa, kolna 100 baa la qadaraa. Oo arrintiisa ay kol hadduu ninku thaalita yahay, qolada saddexaad uu yahay, ilaa thaamina dhimashadoodu waa 200 inta u dhexaysay. De markaasaa muxuu dhacayaa? Kolkol buu odhanayaa wuxuu dhintay 50kii buu dhintay, meeshiina waa qoladaas, waa 150kii in la yidhaaho, ama 80kii buu dhintay. Haddii uu taasicaba soo gaadho qolada sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad, 12aad, waa Taqriib, dee waynu u baahannahay, waa kitaabka Taqriiba rijaasha. Hadduu yidhaaho maxay noqon inay tahay 200 wixii ka dambeeyey. Marka hadduu yidhaaho imanka 20kii buu dhintay, kol hadduu qolada taasica iyo wixii ka dambeeyey yahay, marka ciddii hore u dhimatay isagaa gaar u caddaynaya, waa marka caadadoodii iyo waqtiga dhiman lahay lagu socdo. Haddii markaa maxay noqon? Labaa la qadarayaayo, 20ka waxaa dheer 200, 200 baa dheer. Marka kolkolna qolooyinkan muxaqiqiinta taasi way gaba timaadaayo, istilaaxiisii oo ayaa qaladkii kaba yimaadaa wixii qadarnaa markaa iyadoy taasi jirto wey. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Laythu can ibni Cajlaana can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala ishtakaa, way cawdeenoo, asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u cabanayaan, mashaqata sujuudi, sujuudda culayska iyo dhibka ay kala kulmayaan, calayhim iyaga korkood, idaa tafarajuu, hadday dee jidhkoodii saa u kala durkiyaan gacmihii iyo dee ay xubnii kala wada socnaadaan, oo habkii aynu soo marray oo dee la doonayay si rasuulka Ilaahay yeeli jirana weeye, waana taas dee inaguna aan ma'muurin kuba nahay. Hadday taa la yimaadaan oy sujuuddiina dheeraynayaan, waa dee sujuud rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh si uu salaadiisa habeennimo kale iyo markaa uu sujuudsan yahay, say Caaisha lahay intay 30 aayadood ama 40 aayadood kaba aqrina ayuu sujuud keliya sujuudsanaan jiray. Haddaba markay taasoo kale ayay dee taag ay ku daalayeen, marka mashaqadaas xagga daalka uga imanaysa marka ay saasoo kale gacmihii iyo kala durkiyaan iyo dee dhinacyadoodii iyo markaa taasay rasuulka Ilaahay uga cawdeenoo faqaala wuxuu yidhi: istaciinuu, kaalmaysta sujuuddii dee haddii aad saa usii dheeraynaysaan, taasna aad ku daasheen, birukabi, jilbaha kaalmaysta. Kollaynaasuu Ibnu Cajlaan oo xadiidkan dadkii warinayay kaba midi uu kuba fasiray wa an yadaca mirfiqayhi calaa rukbatayhi idaa daala sujuudu wa acya, waa inuu waxa weeye labadiisaa mirfaq uu saaro, duldhigo halkaa jilibkiisa ama labadiisa jilib. Macnaha gacmihii markii hore kala durugsanaayee dee waxa weeyaan ayuu soo yar dhoweynayaayoo labadiisii mirfaq buu duldhigayaa bowdooyinkiisii ama jilbihiisii marka uu sujuudda dheereeyo ee uu sujuuddiina kuba daalo. Bal markaa taasba weeye. Marka xadiidku muxuu inoo faa'iideynayaa? Alisticaana birukab fi sujuud markay mashaqa ay ka imanaysa tafriirta, tafriij baa la isfaray. Marka tafriijkaasi inaanu waajib ahayn baa xadiidku inoo faa'iideynayaayo, haddii dee ay dhibi ka imanayso ruuxa marka uu sujuuddii dheeraynayo, culaysiyo dhibi ugaba imanayso, isticaanadan ayaa loo jideeyey oo dee uu laba imanayaayo. Markaa tafriijku waajib ma aha aan sina looga tegi karin, ee waxa weeyaan haddii markaa la baahdo ee daad iyo waxyaalahaas yimaadaan sujuuddii lagu raagayo, tan ayaaba laynoo jideeyeyoo macnaha uu ruuxii u fudaydinaysa sujuuddiisii. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu laa nacrifu min xadiidi Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam ila min hada alwajh. Wuxuu leeyahay bal xadiidka kolley dariiq kale oo uu isagu raajax yeelaya ayaaba taasa kole Albani oo kalena dacfi waabuu tilmaamaaye. Xadiidkan markay noqoto Abu Saalix can Abi Hurayrata oo dee isaguna rasuulka Ilaahay ka warinaya, sanad kaloon kan ahayn imanka aan hayno waa can Sumayin can Abi Saalixna waa Ibnu Cajlaanna uu kuba sugan yahay. Taas baa waxa weeye oo yidhaahaana Ibnu Cajlaanna axaadiida Abu Hurayra iska gashay ay yidhaahaanbo ama iskaga darsantay, dariiqan mooye dariiq kaloo kale aan ku garanayna ma jirto.
Ah min xadiidi Layth can Ibni Cajlaan. Waqad rawaa hada alxadiida, xadiidkan way wariyeen Sufyaan bnu Cuyeynatiyo wagayru waaxidin can Sumayin. Markay noqoto dee Abi Saalix can Abi Hurayrata, dariiqaas Ibnu Cajlaan can Sumayina Laythun baanu ognahaye, laakiin aimo kale sida Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo qolooyin kale ayaa xadiidka Sumayi kaba wariyey saa uugaba wariyey Ibnu Cajlaan. Waa rag ka sii xifdi badnaayo ka itqaan badnaa Ibnu Cajlaan. Maxay yidhaaheen? Can Sumayin can Nucmaan ibni Abi Cayaash, waa saxaabi Nucmaan, can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwu hada. Markaasaa Tirmidi wuxuu leeyahy wakaana riwaayata haaulaai dee, laakiin iyagana macnihii baa inoogu sugane, qolooyinkan marka la eega Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo kuwan kale la socda, riwaayadu abaad moodaa asaxu inay ka xoog badan tahay imika halkan min riwaayati Laythi, riwaayada Layth inay ka xoog badan tahay. Laakiin dee macnaha xadiidku waa ka aan soo sheegnay oo ah inoo faa'iideynaya tafriijku inaanu waajib ahaynba, hadduu ruuxu u baahdana, sujuud uu dheeraynayo daraaddeed ugu baahdana, in isticaanadan dee loo ruqsaynayo ama isticaanadan uu leeyahay, dee waxa weeyaan oo jilbihii uu mirfaqiisii duldhigo. Taaba weeye. Kolley waxa weeye waxaa jirta qolooyinkiinan sharaxaysta kalaam yar buu lahaa Xaafid Ibnu Xajar oo Tirmidi maka riwaayadan waatan aan hayno calayhim idaa tafarajuu, si waxaan lafdigaa idaa tafarajuu riwaayada Abu Daawuudna ay ku sugantahe Tirmidi aanay dhicino. Markaa dee malawa nuskhooyinkii iyagu ay hayeen shaarixan baa le, waa si Caynina yidhi, wuxuu sheegayaa nuskhooyinkii Jaamicu Tirmidi way inoogu sugantao arrintaa dee ku sugan Fatxulbaari iyo Cumdatulqaari ay leeyihiin si waxaan Tirmidi lafdigan lahayn waa kan halkan inooguba sugan. Meel yarun baan u yar baahnaa inaan eegtaan markuu dhammeeyey, waa kelimada ugu dambaysa sharaxii baabku kaba bilaabmayo. Falacalahu waqaca fii bacdi nusakh, iyagu u cudurdaarayaa kamaa qaala alxaafidu. Waxay taalla wa saaxibu tawshiixi, qolooyinkii u saxnayd maxaa halkaa idin taalla? Tawshiix. Waxa weeyaan hadal yar baa u horeeyo, waa Cumdatulqaari ciddii uu kaba soo naqlinaya oo fi talwiixi wa saaxibu talwiixi weeye. Tawshiix raggan uu kaba dambeeyo Suyuudi baa le sharax, dee sharaxiisa uu Bukhaari kuba sharxo kooban ee la madbaceeyo tawshiix waa la yidhaah. Laakiin ninkan uu marka hore hadalkan Cayni ka soo naqliyey waa kitaab Atalwiix la yidhaah oo Bukhaari sharaxiisa ah, raggana ka wada horeeyey Imaam Muqladaay la yidhaah, Ibnu Qulayj malaa Turki buu ahaa, kaas baa lehoo talwiixi baa la yidhaah oo de waa fi sharxi Jaamic Saxiix atalwiix. Marka halkaas sawaabku waxa weeye kamaa qaala alxaafidu wa saaxibu talwiixi, waayo Caynu iskaga boodo, waayo talwiix buu ka soo naqliyey. Say yidhaaheen arrinku dee malaa waa nusqooyinka qaar waxa dhacay, waa tan inoogu sugan tafaraju ay inooguba sugan tahay idaa tafarajuu Tirmidi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa ku soo arooray kayfa nuhuudu, kiciddu say tahay ama seebaa looga kacaya min asujuudi, markaa sujuudda laga kacayo ee laga soo toosayo ragcadna loo kacayo, seebaa markaa sunnuu yahay ama kicitaanku seebuu noqonaya. Haddii dee ruuxu atixiyaad imika u fadhiisanayo ama ka dhexaa noqota ama ka dambe, dee waabuu fadhiistay uun, kaa iyada looma jeedo. Waa markay kicid, waa ragcadda labaad marka loo kacayo, tii koowaad baa laga kacaya, ama ragcadda afraad loo kacayo tii saddexaad, ama waxaweyaan laga kacayo, waa salaadaha markaa witriga ah, ragcaadkaa aan buuxin kow ama saddex marka la kacayo waa ina la istaagayaaye, ma sujuuddii unbaa toos looga kacayaa mise horta waa la yar hakanaya, waa la yar fadhiisanayaa? Waa jalsadii istiraaxa tii buu baabkeedii yahay. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Hushaymu can Khalidin alxadaa'i can Abi Qilaabata can Malik bn alxuwayrith allaythiyi anahu ra'aa. Xadiidku waa xadiid Bukhaarina inoogu sugan, kutubta Muslim baanu kuba sugnayn. Waxa weeye Malik ibn alxuwayrita saxaabigaas baa wuxuu yidhi anahu ra'aa, wuxuu arkay Rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam yusalli. Ayaama waxoogaa iyo labaataniye ila joogeen iyagoo rag dhalinyaro ah isla reer ahaayoo markaa soo hijro dee yimi. Markii waxoogaa ay joogeenna labaataneeyaha rasuulka Ilaahay uu faray inay reerahoodii ku laabmaan oo dee camalka ay arkeenna ay dee saa u ilaaliyaan. Haddaba rasuulka Ilaahay buu uu eegiyo u hubsaday. Waa saxaabigii inoo warinaya xadiidkii ah salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, si u aragteen anoo tukanaya u tukada.
Saxaabigii warinaya weeye, bal xadiidkiisa bay la socotee, annahu ra'aa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu arkay, yusalli, xaaluu tukanayo. Markaasee buu tukanayay? Fa kaana wuxuu ahaa idaa kaana, marka uu ku sugan yahay, fii witrin, waa witri tiro dhiman, waa ragcadda koobaad iyo ragcadda saddexaad weeye. Markaa koobaad labaad buu u kacayaa, saddexaadna afraad buu u kacayaa. Marku waa taas weeye labadaa ragcadood. Idaa kaana fii witrin min salaati, oo sujuudna ka soo tooso, lam yadhad, ma kici jirin oo markiiba toosun intuu soo kacosay, dee aynuu badannahayba, toosun ismuu taagi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu sugnaado, ku sugnaado jaalisan xaalu yahay. Oo macnaa waxa weeyaan horta uu fadhiisan jiray, kuma raagahayn. Waa jalsa, jalsat alistiraaxa culimmadu ay ku magacaabeen, waa raaxa. Markaas dikri gaaroy leedayna maba jirto. Ee markuu horta uu yar fadhiisan jiray, markuu hagaag u fadhiisto ayuu deeta kici jiray. Markuu hagaag u fadhiisto ayuu markaa kici jirayoo ilaa uu horta markaa hagaag u fadhiisto rasuulka Ilaahay ismuu taagi jirin oo muu kici jiray. Bal wax ka duwanna baab ka dambeeyuu inoogu keeni, laakiin kaasi xadiidkaasi inooma sugna, waa kan xadiidkii sugnaa, taasuu laba iman jiray. Arrin waajibana maahe, waa shay sunno ah oo lam yanad xataa yastawiya jaalisan. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi Tirmidi: xadiisu Malik ibn Alxuwayridi xadiisun xasanun saxiix. Xadiidkan Malik ibn Alxuwayrid waa xadiid xasan oo saxiixoo Bukhaari baaba dadkii wariye ka mid ahaa, Muslim mooye intooda kaleba way wada wariyeen, taasba weeye. Waalcamalu calayhi, camalkuna xadiidkan korkiisuu ku sugan yahay cinda bacdi alcilmi. Halkan culimada intoodii badnayd mala kumabay tegin, dee waajibna maaha, dikri gaaroy leedahay ma jiro, jalse khafiifa ah. Qoloyna waxaabay ku xambaareen markii dambe rasuulka Ilaahay weynaaduu yar cuslaaday, fadhi yaruu u baahday inay tahay. Laakiin taas wax dee imaka xadiidkii lagu cileeyo ama wax daliiloo taasi ma jirto, waayo axaadiid kala duwan ayay meesha inooguba timi. Wa bihi yaquulu Isxaaqu bacdu asxaabina, Isxaaq ibnu Raahaweyn sidan buu ku tegay, uu odhanayaa, uu ku tegey iyo asxaabteenna. Horena waxaynu u soo marray Tirmidi hadduu yidhaho wabihi yaquulu asxaabuna inuu ahlulxadiid u jeedo, muxadisiinta u jeedo. Muxadisiintii barhkood buu leeyahay, asxaab alxadiid barhkood ayaa iyaguna tan ku tegay. Qolooyinka iyagu kuba tegay waxaa ka mid ah Shaafici radia allahu canh iyo dee qolooyin kaloo daa'ifa min ahli alxadiid. Bal Imaam Axmedna isagoo laba halkan lahaa markii hore aan ku tegin, waxaa la idhaha markii dambe waa u soo laabmayoo qowlkiisa ayay tahay taasi. Bal waxaan leenahay horta waajib ma aha, xadiidkan saxiixina waa ku yimi, axaadiid kalena way kuba timi oo xadiidkii Abi Xumayd duruqdiisa qaarkoodna way kuba timi, markaasna waa taa aimana ay kuba tegeen. Imaam Axmedna waa qowlkiisii labaad, oo markaa bal taasi waxay ka mid tahayba ee fadhiyadii salaada, fadhi koobanna weeye oo ama sunnayaashii, waajibna ma aha. Ruux hadduu toos u kacana dee waxa weeyaan salaadiisu way u dhan tahay uun. Bal taa weye, waxba inoo soo socdana. Bal kolley waa meelihii igu halkii igu dambeysaan leeyahay, malaa waxaan imaka sixid ii muuqday. Xadiidkan markuu sharaxan idaa kaana xataa yastawiya jaalisan fa intaan u gaadhinba hadalkan qaala Abu Ciisa, waa markuu laakiin sharaxuu dheereeyey. Xadiid Ibnu Cabaas buu soo qaaday, waa axaadiidtii ay ku timi jalsadani. Xadiid Ibnu Cabaas fii salaati tasbiix waa waday, waa salaadan tasaabiix la yidhaaho. Markaa uu dhexaa maraya hadalkaasun, wa minha xadiid Ibnu Cabaas qaala Alfaadilu Allaknawiyu, waa ninkan macruufka ee kutubta aada u badan lahaa ee Allaknawi Abulxasanaat, kaas buu ujeeda had iyo goor ka cabiraa cibaaradan. Alaathaar almarfuucna waa kitaab axaadiida mowduuca uu kaga hadlee, laakiin waxaa ii taallo halkan doonaya inaan saxo fii ihbaati salaati subxi maa laftuhu. Ciddii dee ila yar socotay, minha xadiidu Ibnu Cabaas qaala Alfaadilu Laknawi baa dee adigu laba sadar dabadeeda fii ihbaati salaati asubxi tasbiix. Qolooyinkaa tasbiix la saxan ee qolooyinkii subxile ila mid aha saxdeen maaha subx. Halkan waxaa loo jeedaa waa salaadan tasaabiixda la yidhaha, tasaabiixda badan leh, 300 ee goor subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar la odhanayo, afarta ragcadoodna rakacaadka dhexdoodna laguba odhanayo, taasba weeye. Haddaba fii ihbaati salaati tasbiix ee maaha subxi, halkaas subxi waa dee ta kalea ku qoranaysa. Bal xadiidkaa waan kaba baxnay baabkan, baabun minhu.
Baabkii hore calaaqa la leh marka la kacayo see la yeelaya. Ayضa xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Abu Mucaawiyata qaala xadaثna Khaalid bnu Iyaasin, wayuqaalu Khaalid ibnu Ilyaasa. Ninkan baa Khaalid ibnu Iyaasna waa la yidhaah, ibnu Ilyaasna waaba la yidhi. Bal taasbe waana nin marka la eego ragga xadiidkan noogu jira ninka ugu liitaba weeyaan, oo masjidka nabowiga ana waqtigiisii kolbaabuu imaamkaba ahaa, oo dadkii atbaacu taabiciinta u waaweynaa, laakiin waa nin xadiidka xaggiisa marka la eega matruuka, dacfi yeerkii u hooseeyey ka gaadhsiisan weeye. Xadiidku waa daciif. Marka can Saalixin mowla Tawamati, waa Saalix ibn Abi Saalix, Saalix ibnu Nabhabaa la ydhaah. Mowla Tawamati, Tawama waa tii mataanta ahayd, waa haweenay mataan ahayd baa xoraysay ina Umayat bintu Khalaf, taas bay ahayd. Isaguna waa nin khaasatan markii dambe ikhtilaad kuba yimo, ragga hore saa Ibnu Abi Di'bi iyo markay wax ka warinayaan Ibnu Jurayjiyo mooyaane, ragga dambe markay wax ka warinayaan riwaayadoodu waa dee ikhtilaadkii dabadii bay noqonaysaa. Can Saalixin mowla Tawamati can Abi Hurayrata qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah waxa yanhadu mid kaca fi salaati, salaada dhexdeeda markuu ragcadda u kacayo kale, calaa suduuri qadamahi, waa labadiisa qadam suduurtoodii xaggooda hore ku kici jiro. Ujeeddada markaa uu soo toosay inay lagu wey taagnaayeen intii uu sujuudda dhulka ku hayay oo suduurtoodiibay dhulka uu kuba hayay. Haddaba markaa uu soo tooso isagoon isbedelin buu toos u kacayay weeyaan, calaa suduuri qadamahi, taas bay macnuu yahay. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Hurayrata waa xadiida daciifaan idhi, kii horaana inoo sugan in waajibna may ahayn. Waxa weeyaan walow halkan dee culimada intoodii badnayd uu tirinayo xadiidu Abi Hurayrata calayhi alcamalu cinda ahli lcilmi. Markii hore waa kaa inoo soo sheegay walcamalu caleyhi cinda bacdi ahli lcilmi, halkana waxay yidhi akthar ahlicilmi inuu yidhaaho, dee in bacd ahlicilmi qowlkaa hore ee xoogga leh ayaa qowlkooduba ahaaye. Yakhtaaruuna waxay dooranayaan an yanhada inuu kaco arajulu, haweeneedna waa la mid, fi salaati calaa suduuri qadamahi, labadiisa lugood waa xaggoodaa hore uun, waayo sidii uu marka u sujuudsanaa markuu ka soo tooso isagoon isbedelin un toos inuu kaco. Laakiin bal waxaan leenahay jalsada istiraaxadu sunno weeye, axaadiida saxiixina way inooguba timi, rasuulka Ilaahay way inoogaba sugan tahay, waajib ma aha, waa jalso yaroo khafiifa. Xadiidkana xadiida daciifaba weeye. Wakhaalid ibnu Iyaas huwa daciifun cinda ahli xadiid, waa kaa inoo sheegay. Wayuqaalu Khaalid ibnu Ilyaasa wasaalixun mawla Tawamati wa Saalix ibnu Abi Saalixin wa Abu Saalixin ismuhu, aabbihii Abu Saalixa magaciisa maxaa la yidhaha? Nabhaan, waana ridha Madiina oo Salxaan Saalix ibnu Nabhaan baa la yidhaha, waayo aabbihii baa kunyadiisu Abu Saalix ay tahay, magaciisu waa Nabhaan weeye. Tawamana waa ta aan soo sheegna waxay ka dhigantahay. Baabu maa jaa fi tashahudi, wixii atixiyaadka kuba yimi ayuu baabkii yahay. Kolley ma wada dhammaynayna, in baan ka aqri doonaa abwaabtan tashahudka. Salaaddii buu inoo wadaa, sujuud iyo rukuucdii iyo dee waa taan soo maray, julus bayn sajadayn sida loo kacayo, waa atixiyaadkii wixii kuba yimi. Xadaثna Yacquub ibn Ibrahim adawraqiy qaala xadaثna Cubaydullahi Alashjaciyu can Sufyaan athawriyi can Abi Isxaaqa can Alaswad bni Yaziida can Cabdillahi bni Mascuudi qaala callamanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuuna baray oo wuxuuna baray idaa qacadnaa, marka aan fadhiisanno, fi ragcatayni, waa laba ragcadood markaan salaaddii tukanno ee aan u fadhiisanno, ama labaha lagu dhammaynaya ama dee ay waxa hadhsanaadeen, an naquula inaan nidhaahno altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waldayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Rasuulka Ilaahay baa baray, bal Ibnu Mascuud isagoo gacantiisa ay ku jirto ayuu rasuulka Ilaahay kelimo kelimo uguba sheegay. Waa markaa atixiyaadka loo fadhiisanayo, waa taas. Atixiyaado dhowra ayaa rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyo, kani ka mid yahay kii Ibnu Cabaasna waa inoo soo socdaa, Muslim ku sugan, kan Bukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yahay. Mid Cumar ibnulkhadaab iyo Caaisha iyo Abuu Muuse iyo qolooyin baa wariyey, waa xabay isla dheerdheer yihiin, waana wax iska wada jaa-ise, laakiin atixiyaadadii laynoo soo wariyey oo dhan waa kii ugu heer sarreeyey. Alfaadiisa inay iskhilaaf ma dhicin, dad aada u badanna way wariyeen. Waa markaa atixiyaadada oo dhan ka ugu asaxsan ee ugu markaa sixo badan weeye ka aan hayna. Ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu wadayibaat. Markaa lafdiga almubaarakaat xadiidka Ibnu Cabaas buu kuba sugan yahay, dee waana aymo kala duwan baana doorta, ka Ibnu Cabaasna inoo soo socda. Qaala Wa fi lbaabi can ibni Cumara wa Jaabirin wa Abi Muusa wa Caaishata, axaadiis ay warinayeen oo iyaguna ay kuba tacalluqsan waxa weeyaan atixiyaadka ayaa iyaguna jira. Cumar ibn Khadaab ibn warkaas dee Ibnu Cumar iyo Jaabir, mid Cumarna waa jiraa, waa ka aabihii buu warinayo, mimbarka korkiisa uu dadka ku bari jiray oo uu kaba aqriyi jiray. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Ibni Mascuudin qad ruwiya canhu, waa la wariyey min gayri wajhin, waa sanad wax ka badan baa Ibnu Mascuud lagaba wariyey. Wa huwa asaxu xadiidin, xadiidka ugu xoog badan ugu sixo badan weeye oo ruwiya la wariyey can nabiyi sala allahu calay wasalam fi tashahudi, xagga atixiyaadka. Waalcamalu calayhi, camalkuna isaga korkiisuu ahaaday cinda akari ahlicilmi, ahlicilmiga intooda badanba agtooda, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahu min altaabiciina. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wabni lmubaaraki wa Axmeda wa Isxaaqa. Bal qolooyinkaas Abu Xaniife iyo taasnaba weeye. Imaam Maalik isagu wuxuu doortaa tashahudu Cumar oo dee mimbar buu dadka ka bari jiray. Shaafici isagu ku doortaa, waa ka inoo soo socdo oo mid kaluu doortay, waa ka Ibnu Cabaas ee Saxiixa Muslim kuba sugan. Waana wada jaa-is baan nidhe, laakiin kan baa ah ka ugu heer sarreeya uguna sixo badan, ina iskhilaaf alfaadihiisa aanay dhicin. Xadathana Axmed bayna qowseyn baytaala, waa nusqooyinka kitaabka barhkood wax dhacay un weeye, nusqooyinka may wada dhicin. Markaa taas ciddii aanay ugu sugnayna nusqooyinka intooda badanba may dhicin. Oo xadathana Axmed ibnu Moxamed ibni Muusa qaala akhbarana Cabdullahi bni Mubaaraka can Macmar can Khusayfin qaala, waa ninkaa taabiciga ah ayaa muxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calay wasalam fi lmanaam, rasuulka Ilaahi baan manaam ku arkayoo faqultu waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, ina annaasa qad ikhtalafuu fi tashahudi, dadkii tashahudka waa isku khilaafeenoo tashahudaad kala duwan bay warinayaan, ee maxaan yeelaa? Faqaala wuxuu uhi: calayka bitashahud Ibni Mascuud. Laakiin dee waa taa aan leenahay, bal inagoon manaamba eegin waa xadiidka ugu sixo badan, iskhilaafna aanu alfaadiisa dhicin, bal taasba weeye kaa Ibnu Mascuud. Baabun minhu, waa baab kaloo tashahudkii kaba mida ayضa. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Laythu can Abi Zubayr can Saciid bni Jubayrin wa Daawusin can Ibni Cabaasin, Saciid iyo Daawuus baa ka wada warinaya Ibnu Cabaas oo qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yucallimunaa midna bara atashahuda, ataxiyaadka, kamaa yucallimuna alqur'aan, sida suuradda qur-aanka uu noo barayo kale ayuu isagana noo xafidsiin jiray. Fa kaana yaquulu, wuxuu odhanayay: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu aldayibaatu. Kole sida Imaam Nawawi yidhaah raximah llahu tacaalana, wowdu way qadaran tahay, ataxiyaatu walmubaarakaatu wasalawaatu wadayibaatu baa macnuu yahay, laakiin waa dee ikhtisaar ahaan baa tan ay uba timi oo lafdiga xadiidkeena intada inoogu sugan. Lilaahi salaamun calayka ayuha nabiyu. Kolley xadiidkan Ibnu Cabaasna labada xaalaba way ku yimaadeen, in al iyo shallagooyo salaamun calayka halkan iyo halka dambaba, iyo in assalaamu laba yidhaah, labadii way yimaadeen, labadiiba jaa-is weeye. Laakiin xadiidka Ibnu Mascuud ee leenahay waa asaxu xadiidin fi tashahud, marna may iman iyadoo alifta iyo laamta laga tago, assalaamudaas baa iyadu timiyo, isaga alfaadiisa marna iskhilaaf ma dhicin. Salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Bal xadiidkan qaala Abu Ciisa: xadiidu Ibnu Cabaasin xadiidun xasanun saxiixun gariib. Waqad rawaa Cabdiraxmaan ibni Xumayd ru'aasiyu hada alxadiidi can Abi Zubayri buu kaba wariyey naxwu xadiidi Layth ibnu Sacad baa Abu Zubayr kaba warinaya, kiisoo kale mid wax laba mida. Wa rawaa Ayman bnu Naabirin ilmakiyu hada alxadiida can Abi Zubayr can Jaabir, laakiin kaasi wahuwa hayru maxfuud. Xadiidku waa xadiid Ibnu Cabaas, maha xadiid Jaabiro, wahuwa hayru maxfuudin. Marka la leeyahay can Abi Zubayr can Jaabir, taasi maxfuud ma aha. Wadahaba Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu ku tegey ilaa xadiid Ibni Cabaasin fi tashahudi, xadiidkan iminkaan kaba soo baxnay. Kolley waa la weydiiyey wuxuu u doortayna, kan kalena waa ogaa. Markaasaa Shaafici wuxuu ku jawaabay: markaan arkay inuu ka alfaad badan yahay kii Ibnu Mascuud uu ka alfaad badan yahay, xadiidkuna uu saxiix yahay, alfaadiisa badan iyo taasoo kale ayaa ka dee uu ka badnaaday ayaan u doortay oon u qaatay, anigoon canaanan ahayn mid kale oo waxyaalihii rasuulka Ilaahay nooga sugnaaday tashahudaadka cidda kale qaadata na aan canaanan ahayn. Oo bal ikhtiyaarkiisu taas buu xagga inuu alfaada la dheer yahay kii hore, isagoo leh kii la qaataaba waa bannaan yahay oo cidna kuma canaananayo mid kala qaadatay. Baabu maa jaa anahu yukfi tashahuda. Intan baa baabkan baan ku xidhayna, waan dheer dheereeye wixii kuba yimi inuu qarinayo ruuxu tashahudka, oo tashahudku maaha jahri ma jiro, Ruuxu isagaa ismaqashiinaya, ruuxa dhinaciisu fadhiya inuu maqlo maaha, inuu siraysanayo tashahudkii wixii kuba yimi. Waana xadiid noo saxiixa, sakan ibnu cabaasan ka soo baxnayba uu saxiixu ahayo. Xadathana Abu Saciidin ilashaju qaala akhbaranaa Yunus bnu Bukayrin can Muxamed bni Isxaaqa can Cabdiraxmaan bni alaswadi can abiihi Aswad bni Yaziid can ibni Mascuudin qaala: min asunati, sunnaha rasuulka Ilaahay waxaa kaba mida, an yukhfiya shaqsigii musalligaa inuu qariyuu siraysto, hoos u dhigo atashahuda, atixiyaadka, oonu la jahrin, dadka kale maqlin, isaguna uu ismaqashiiyo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibni Mascuudin xadiidun xasanun gariib, waana la saxiix yeelayba saas, laakiin dee Yunus ibnu Bukayriya baan heerka wax ka sarreeya aan gaadhahayn, se waa duruqdiisa kale. Waalcamalu calayhi cinda ahli lcilmi, laakiin si guud ahlu cilmigu kanay qabaanoo atixiyaadka waa la siraystaa, hoos baa loo aqriyaa, lalama jahro, dadka kalena lama maqashiiyo, taas bay dhahan. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.